Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ee dhinaca ra'yiga aad nala wadaagaysaan, adinkoo ah daawadayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dacallada adduunka. Barnaamijkan isaga ee gaarka ee dhinaca ra'yiga iyo maalinka maantaahi waxaa magaciisu uu yahay barnaamijka Cawo. Marka la yidhaahdo ereyga cawo, waxaa dad badan ay u fasirayaan siyaabo kala duwan. Cawo waxa ay ka kooban tahay afar xaraf oo ah xarafka ca'da ee dhinaca af Soomaaliga, xarafka a'da, xarafka wa'da iyo xarafka o. Marka la israaciyo waxa uu noqonayaa cawo. Ereyo badan ayaa ka bilowda xarfahaasi, balse kani waa ka duwan yahay. Ca'da waxaynu uga dhignay barnaamijkan cawo culimada, a'dana waxaynu uga dhignay aqoon-yahanka, wa'dana waxaynu uga dhignay waxgaradka, o'da u dambaysana odayaasha. Waxay marka isku noqotay cawo. Af Soomaaliga cawo dadka qaar waxay yidhaahdaan ama intooda badan waa habeen, waa mugdi, waa gudcur, waa meel isha farta haddii lagaa gelinayo aadan u jeedin. Sidaasi lamida si kale ayay dadku u fasiraan cawo, oo waxay yidhaahdaan waa nasiib iyo hoodo iyo ayaan. Oo hablo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu waqlalay waalidkood markay dhaleen cawo hebel. Haddaba barnaamijkan isaga ahi qaybtii nasiibka iyo ayaanka iyo hoodada maaha, ee waa cawada mugdiga ah ama gudcurka ah ama habeenka ah, qof walbaa sida uu yaqaano. Laakiin ujeedka barnaamijka marka aynu gudagalna kadib ayaa cawada aan ka sheekayn doonaa haddii inta ay qusaysaa ay isbeddelaan oo ay tubta toosan qaataan, ay isu beddeli kartaa midda hoodada iyo ayaanka iyo nasiibka. Laakiin tanu tii maahane, tanu waa tii mugdiga iyo gudcurka. Soomaaliya waxa ay ka kooban tahay gobollo iyo degmooyin iyo tuulooyin. Dad fara badan ayaa deggan, bulshadu qaybo kala duwan ayay leedahay. Culummo ayaa ku jirta bulshada. Nin walbaba qur-aanka uu qof baray, kaas baray mid kale sii baray, saa ay arrinta u taxnayd. Qof kastoo iminka i daawanayana macallin dugsi qur-aan ayuu lahaa, oo dabcan qaarna macallimiintoodii ay nool yihiin, qaarna aanay nooleen, qaar ay garanayaan, qaarna aanay garanaynin. Culimo Soomaaliyeed ayaa ku baahsan guud ahaanba dalka Soomaaliya gudihiisa iyo debadda. Dhammaantood waxaa ka muuqata sunnadii culimonimo, oo dadku markay arkaan way ixtiraamaan, waxaanay jecel yihiin inay ka dugsadaan diinta nasteexeeda, oo ay su'aalo badan oo diiniya weydiiyaan, ayaguna intii karaankooda aqoonta ay u leeyihiin xagga diinta ay uga jawaabaan. Aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa jira gudaha iyo dibadda Soomaaliya wax ku barto, cilmiguu doonaba ha barto. Marka aqoon-yahan la yidhaah, macnaheedu waxa uu noqonayaa qof aqoon leh oo qalin iyo buug wax ku qoray, oo wax badan ka fogaan kara, kalena garan kara waxa xun iyo waxa fiican. Waxgarad marka la yidhaah, waa qof garaadkiisu uu fiican yahay oo ummadda ama bulshada ay u aragto inuu yahay horseedka dhinaca nabadda iyo wanaagga, isu dumidda iyo isu keenidda dadka, kala talinta dadka waxa xun, ka fogaanshaha beenta iyo belada, iyo in qofkaa loo arko inuu yahay qof aad u wanaagsan oo bulshada ku hogaaminaya dariiqa toosan. Odayaal marka la yidhaah, waxgarad kama foga, waa odayaal. Waxgaradaa la raaciyaa. Maxaa oday loo yidhi? Waa odaga beesha ama odaga reerka ama odaga magaalada, oo isagana laga filayo wanaag fara badan iyo isu keenid iyo isu dumid dadka la isu keeno, heshiisiin iyo in dadka lagala taliyo bale inay dhex gasho iyo dhibaato iyo nacayb iyo xan iyo qurur iyo xaasidnimo iyo waxaan loo baahnayn. Afartaas aan sheegay ee cawo oo ah culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo weliba waxgaradkii iyo odayaashii, ayay dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan kaalintoodii inay ka seexdeen oo ay gabeen. Adduunka aanu ku noolnahay, gaalo iyo muslim, qaaradaha Amerika dhinaca waqooyiga iyo koonfurta, Australia, New Zealand, bariga fog, bariga dhexe iyo Yurub iyo Jazaa'irka, dadka ku nool madow iyo caddaan, indho yar, kalar kasto iyo midab kastoo ay leeyihiin, waxaa hogaamiya dadkooda aqoonta leh, diin kastoo ay leeyihiin, iyo weliba dadkooda waxgaradkaa oo ay u arkaan inay ku ixtiraamaan wanaagga, kuwaasuna ay u horseedaan wanaagga. Haddii haddaba adduunyadii muslim iyo gaal ay yihiin kuwo u tafaxaytay inay ayagu ishormariyaan oo ishagaajiyaan, adduunkana wax la qabsadaan, Soomaaliya maxaa u diiday culimmadeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo odayaasheedu inay noqdaan kuwo daacada, kuwo wanaagsan? Barnaamijkaanu ma quseeyo sheikha ama caalimka ama culimmada fiican ee xarigga Ilaahay haysta. Iyaga waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Barnaamijkaanu ma quseeyo aqoon-yahanka fiican ee Ilaahay wixii uu baray ummaddiisa u gudbiya, belena aan ka shaqayn. Barnaamijkaanu ma quseeyo waxgaradka magac ahaan Waxgarad ah, ficil ahaanna waxgarad ah, oo waa qof aada u wanaagsan, isagana khayr Allaha siiyo, mana quseeyo. Odayaasha wanaagsan ee sharafta badan ee ku nool gobollada, degmooyinka, tuulooyinka iyo dabaddaba barnaamijkaanu ma quseeyo, laakiin waxa uu quseeyaa inta magaca la wadata afartaas qayb ee adduunka aaminay, aakhirana iloobay. Annagu ma aanan samayn Universal haddaan naha qiimayn sheekh walba iyo aqoon-yahan walba iyo waxgarad walba iyo odayaal walba, laakiin bulshadii Soomaaliyeed ayaa markii la arkay waxaa laga arkay in dadkoodu aanay qumanayn oo aanay wanaagsanayn oo ay u muuqdaan dandanahooda gaarkaa raacday. Waxaan soo marnay culummo fara badan oo wanaagsan oo su'aalaha diiniga marka la weydiiyo jawaabta waafigaa ka bixiya, haddii aysan aqoonna yidhaahda anigu garan maaye, culimmada kale ha loola tago. Laakiin wakhtiyadan dambe waxaa soo baxay dad muuqaalkii culimmada wata oo sheekh hebel la leeyahay oo su'aal kasta ka jawaabaya. Telefishinka caalamiga ee Universal anigoo la fadhiyo culimmada qaar ayaa dad su'aalo weydiiyeen, culimmadii jawaab fiican bay ka siiyeen oo ah jawaabtii ay ahayd. Kadibna dadkii qaarkood waxay yidhaahdeen, shiikhow waa kuu mahad celinaynaa, laakiin ilaa 8 7 shiiqoon weydiina su'aashan ama mas'aladan 7 siyood ayay noogu sheegeen. Marka waxaa quman qofka shiiqa ama caalimka ahi aqoonta Ilaahay siiyey intay la ekaataba in qofka uu u gudbiyo jawaabta ku habboon, haddii aanu garanayna aanu ku dambaabin, qofkana aanu jahawareerin ee uu iska gudbiyo sheekh kale u gudbiyo. Waxaa jira aqoon-yahan isagu aqoontii leh laakiin iloobay oo xagga iska dhigoo dangaari ay halkaa u soo fadhiisatay. Barnaamijkan haddaba anigoon hordhiciisa ku dheeraan, culimmada qaarkood, aqoon-yahanka qaarkii, waxgaradka qaarkii iyo odayaasha qaarkood waxay u muuqdaan dantooda gaarkaa inay fiirsadeen. Dhinaca kale haddii loo fasiro, ookiyaalayaasha adduunka laga qaato xilliga kulaylaha ama sunglasseska la yidhaah, disaynaro ama magacyo kala duwan bay leeyihiin oo lagu xushaa, waana kala qaalisan yihiin. Laakiin waxaad mooddaa Soomaaliya ee dadkeeda u soo hana qaaday ee la rabay inay dariiq wanaagsan ku hoggaamiyaan inay gashteen ookiyaalo weyn oo designerkiisu uu yahay damac. Kelmadda damac la yidhaah waa wax isla haysiin, wax walba isagaa qofkaasi isla raba, dad kalena waxba kama gelin. Si haddaba culimmadeenna qaar iyo aqoon-yahankeenna qaar iyo waxgaradkeenna qaar iyo odayaasheenna qaar ookiyaalahaas aan muuqan laakiin ay sitaan ay isaga dhigi karaan oo Allaha awoodda le ay tale u saaran karaan oo dalkooda iyo dadkooda ay u horumari karaan. Waxaa la rabaa haddaad wax wanaagsan oo fiican haydana inaad soo gudbidid, haddaad afartaas tahay, haddaadan haynna inaad salka dhigtid, laakiin belo iyo dhibaato aadan u horseedin ummaddaada. Ummaddu dhibaato ayay ku jirtay muddo aad u dheer, waa Soomaali, iyadoo dowlad dhexe haysatana waxay muujin jirtay shaki ay ka qabto dowladda dhexe inay tahay dowlad aan cadaalad ahayn. Xilliyadii dambe oo colaaduhu ay dhaceenna waxayba noqotay ka dar oo dibi dhal. Abwaanka lagu magacaabo Shube oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ayaan la xidhiiray. Waxaan weydiiyey abwaan, aqoon-yahanka fiican iyo aqoon-yahanka aan fiicnayn maxaad ku kala sifayn kartaa oo aad ku kala tilmaami kartaa? Abwaan Shube oo Muqdisho jooga waxa uu iigu jawaabay.
Madhiga waa ku salaamay. Su'aasha ah aqoon-yahan wanaagsan iyo aqoon-yahan aan wanaagsanayn, dee wax isag yaal maaha. Aqoon-yahan wanaagsani ummadduu daryeelaa, mas'uuliyadda Ilaahay saaray buu ka fekeraa, wuxuu xaq dhowraa ummaddiisa, wuxuu u abuuraa ilo dhaqaale, wuxuu fekeraa dantooda, wuxuu fekeraa horumarkooda, wuxuu ka shaqeeyaa wanaaggooda, wuxuu abaabulaa midnimadooda, isu keenistooda. Aqoon-yahanka xumina dee anigu waxaan u aqaan burcadqalimeed. Wuxuu wax walba wuxuu ka hormariyaa dantiisa, ummadduu ku abaabulaa qabyaalad iyo qaybin iyo haddii Ilaahay waa kuu ron yahay inuu dulaysto dhallinyarada aan fahmin noloshooda. Aqoon-yahan xumi waa kan ummadda xumeeyey, waa kan Soomaali saan u galay. Sababtoo ah Soomaaliya hadday leedahay aqoon-yahan wanaagsan sidaan kuma jidheen. Hadduu jirona waa mid iyo labo oo waxa ka badan inta khaldan. Marka cagmadhigow isuma eka aqoon-yahan wanaagsan iyo aqoon-yahan xumi. Nin xunna lama odhan karo aqoon-yahan, waxaa la odhan karaa xumaanyahan.
Kii xumaanta ku dhiiranayey, nin xumaan ku dhiiraday lama odhan karo aqoon buu leeyahay, lama odhan karo garashiya garaad buu leeyahay. Nin agoonta xaday, arladiisa kharribay, dhulkiisa u soo hoggaamiyey dowlado shisheeye, wixiisii dulaal ka noqday, bismi illaahi raxmaan raxiim, manajeynaa kaasu aqoon-yahan ma aha. Aqoon-yahan waa kan ummaddiisa u shaqeeya, waa kan ka taliya maslaxaddooda, waa kan u soo kordhiya aqoon cilmi ku dhisan oo ay ka faa'iidaystaan. Anugu waxaan qabaa marka Soomaaliya maantay aqoon-yahan wanaagsani ama ma leh ama waa ku yar yahay, sababtoo waxaynu arki lahayn abaabulkooda iyo waxqabadkooda. Aad baad u mahadsan tahay, Cagmadhigow. Su-aasha labaad oo dhaqan xumaaday iyo dhaqan wanaagsan, iyaguna sheekada Soomaalida oo sootilada waa wax ku cad. Dhaqan wanaagsani waa ninkii yidhi aniga nin dhintay mas-uuliyadda igama saara, allihii lahaa baa la xisaabtamaya, qabri buu galay, waxaa mas-uuliyadda iga saaran tahay ka nool. Dhaqan xumina waa kii yidhi gabadhiisii intay tidhi aabbo gubaa da'ay oo gabdhihii waa loo labisay, maxaa dhar iila gadi weyday? Aabbo xaggee dharka kaaga gadaa sanadka, waxna ma dilin waxna nala kama diline, anigu xaggee kaaga keenaa dharkan kugu qurxiyo? Cagmadhigow, abteen dhaqan buu lahaa, xeeruu dhigtay buu lahaa, hab uu dhowrtuu lahaa, ku dhaqan sharci buu lahaa, caqiido dhabuu lahaa, dhammaan gacal buu ahaa, dhaxdiya dhalashuu ahaa, dhowrtiya sadaquu lahaa, martiya dhexmar buu lahaa, dhexyaal taliyuu lahaa. Maanta dhexyaalkii talin jiray oo dhaqanka Soomaaliya u ahaa steerinka waxaa bedelay mid aan sama ka talin, mid aan ka fekerin berriyo mustaqbalka ummaddiisa, mid aan dhexyaal ahayn ee ah dhalashayaal oo reerkiisa la duuban, hadduu dulmi falo ku difaaca, yah kii wax dilo ku difaaca, kii wax xada ku difaaca, kii wax biyo ku difaaca. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay dhaqan dhexyaal ah, waxay u baahan tahay dhaqankeenna hore inaan dib ugu noqonno. Dhammaan gacal bay ahayd, dhexdiyo dhalashay ahayd, ma jirin waxaan la kala gurayo maantay, ma jirin. Nabadoonka ama isinku degaan buu u ahaa, degaanka ummadda ku nool buu wuxuu u ahaa hoggaan, xaq buuna u qaybin jiray. Dhexyaal, magaca dhexyaal buu lahaa. Ilaahay ha inoo soo celiyo dhaqankeenna fiicnaa, Ilaahay dhaqankeenna dhabbaha khayr ha tuso, Ilaahay ha ka saaro nin la duubashada iyo reer la duubashada.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Abwaan Shube iyo qaybtiisii uu uga hadlay dhaqanka suuban iyo aqoon-yahanka oo uu kala sheegay aqoon-yahanka san iyo midka aan samayn. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka halhal ay u sheekaysanayaan waa dad wadaniyiina oo jecel in horumar iyo barwaaqo la gaaro, laakiin markay isla soo fadhiistaan oo ay noqoto inay wadajir iyo midnimo iyo hoggaan fiican iyo inay noqdaan inay hore u socdaan, ayaad mooddaa in culays xoog lih uu yimaado, taasoo markaa ku soo fidaysa ama ay ku imanayaan waxa abwaanku uu ka sheekeynayay oo ah waxa aan wanaagsanayn. Waxaa daba quman in adduunka wax lala qaybsado oo tusaale fiican loo noqdo bulshada qaybaheeda kala duwan, oo afartan aanu tilmaanay culimmada, aqoon-yahanka, waxgaradkii, odayaashu ay noqdaan kuwa boorka iska jafa oo hore u socda oo aakhiradoodana aan iloobin, adduunkoodana u shaqaysta. Fikirkaaga fayow ka dhiibo adigoo jooga meel ka mida adduunka sida cawadan mugdiga ah loogu bedeli karo cawadii hoodada iyo ayaanta iyo nasiibka ahayd. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, anta xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaan kasoo hadlayaa.
Ha walaal, barnaamijka haddaad daawanaysay xaalkaas waa sidee? TV-ga iska daa, TV-ga iska daa walaal.
Waxaan joogaa, waxaan leeyahay Cabdifataax.
Ha, codkaagu waa googo ayaa, TV-ga ka siko. Sidee wanaag loo gaari karaa marka la fiiriyo culimmada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaasha?
Waxaa wanaag loo gaari karayaa ninkaa wax xumaynaya aqoon-yahanka ku maran In la yidhaahdo maxaa laga yeelayaa, Soomaali ay tirahdo maxaa laga yeelayaa, ma afar faataxaynu marnaa, ina wuxuu ridayaa indhihii Soomaaliyeed markuu aqoon-yahan uusan ahayn sheegto ama wax u muuqdo uu ka leexdo uu hareer maro. Waa nasiib daraan leenahay. Ha ka waantoobo ka waxa wanaagsan ifinaya, ha ka waantoobo kaa aan waxa wanaagsan aan ummadda Soomaaliyeed aan u wadin, taasaynu horumar ku gaadhanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Salaam.
Ha walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa badan.
Ha, magacaaga?
Sharmaarke.
Sharmaake, ee culimadeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo waxgaradkeenna iyo odayaasheenna inta suuban ee fiican, maasha Allah, inta aan qumanayn ayaa la sheegaa inay badan tahay. Arrinta adigu ma qabtaa mise?
Waa qabaa.
Haye, maxaa fikirkaagu yahay marka?
Fikirkeygii.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Hay, laakiin qof kalaa ku jire.
Haye, ii sheeg. May, qofka kale islama socdaan, adiga codkaaga gudbiso, kabacdi aad is arkaysaa.
Codkayga kabacdi maan is arkaynaa?
Ha, haddii alla yidhaha, laakiin soco adiga, hadal hadda.
Ya.
Hadalkaaga wado, hadalkaaga wado.
Hadalkayga, haye.
Haye, bilow. Ha, TV-ga iska daa marna, aniga ila sheekayso, hadhow baad arkaysaa sheekadeenna. Waagaag, Sharmaake aad u mahadsan yahay. Taada TV-ga iyo taada telefoonka ayuu isku waday, suurtagalna maaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa hagaag, Universal TV ayaad nagala socotaan, barnaamijkan ugu magac darna Cawo, oo ah culimada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaasha, oo inta qumani ay quman yihiin, inta aan qumanayna ay tahay lagama maarmaan.
Halo.
Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa hagaag, laynkaasina waa go'ay. Inta aan qumanayna ay tahay inay qumanaadaan oo aan ugu ducaynayno si horumar iyo wanaag loo gaaro. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Sharmaarke, London.
Ha, Sharmaak, waa ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa arrinka aan ka sheekeynayna haddaa barnaamijka daawanaysay?
Waa sax, waa.
Ha, telefoonka Sharmaake.
Hay, waa ku maqlay.
Haye, hadalkaaga bilow, sideed u aragtaa, fikirkaaga dhiibo.
Fikirkayga hadda waxaan la Soomaaliya inaan u duceyno keliya wax ku leenahay.
Waa gartay.
Ha.
Culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkii odayaasha maxaad odhanay, maxaa dhehe?
Waxaan dhihi lahayn ayakan Ilaahay dariiqa toosan ha ku soo toosiyo.
Si fiican.
Waxgaradkeenina hadda waa dad daciifay oo diinta ka daciifay oo ayaka u baahan in diinta.
Waa gartay.
Ha, marka insha Allah waa u duceynaynaa dalkeeni.
Aadaa u mahadsan tahay Sharmaake, adigoo jooga London.
Adaa mudan.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Xorriyo.
Waxa aad filayaa inaad barnaamijka daawanaysay.
Haa, si fiican aa u daawanaya.
Culimada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkii odayaasha Soomaaliyeed oo la saluugsan yahay, dad badanina ay saluugsan yihiin, seed u aragtaa in lagu hagaajin karo in dadkaasi hagaagaan si dalka u hagaago?
Waxaan u arkaa nimanka Soomaaliyeed iyo naagahaba inay Ilaahay ka baqaan dadka waddanka hoggaaminaya. Waxa weeye aqoonta wax ma tarto, Ilaahay ka cabsigaa wax tara. Marka haddii ay markay rabaanna laaluush kala qaataan oo dawladdii laaluush lagu dhisaayo, markii maaragta ay rabaanna ay salaadii masaajidka u cararaan, labadaas ma qabanayso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waddanka ku hogaamiya tubta toosan. Mideeda labaad waxaa u sheegayaa haddii uu maqlayo madaxweynaha Soomaaliya inay qodob ka soo saaraan laaluushka marka dadka la dooranayo, marka maxay tahay wasiir la keenayo, marka dawladda baarlamaan nin baarlamaana la soo dooranayo, in qodob laga soo saaro laaluushka lagu mamnuuco oo la yidhahdo qofkii lagu helaa waa 5 sano xariga. Waa in qodobkaas Soomaaliya loo soo saara, haddii kale waddankeena dawlad kama dhalanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa fariintaasina inay gaari doonto. Adigana waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga fayow ee aad dhiibato walaalo.
Thank you.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Faarax, Master Cameroon baan ayahdaa, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Sweden.
Master Cameron, culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, waxgaradkeenna iyo odayaasheenna qaar badan oo fiican baa ku jira, laakiin haddana dadku waxay qabaan In badan inaanay dariiqii qumanaa bulshada u horseedayn, oo aqoon-yahankii uu danaystay, ninkii shiikh ahaa uu danaystay, waxgaradkii uu danaystay, odayaashii ay danaysteen. Adigu fikirkaa ma qabtaa mise fikir ka duwan baad qabtaa?
Maya, fikirka xaqiiqdii waan qabaa. Waa fikir run ku salaysan, laakiin waa fikir murugadiisa leh iyo dhibaatadiisa oo u baahan in aynu wax iska weydiino oo dib ugu noqono bal habkii uu Abwaan Shube sheegayay dhaqankeenii hore aynu dib ugu noqono.
Waa gartay.
Xaqiiqna waa Cagmadhigo, waad maxay ahayde Maxamed Axmed Cagmadhigo, waad saameesheen oo waad taabateen halkii loo baahnaa baan anigu odhan karaa. Laakiin waxa inaadeer u baahan tahay garanay in ay intaasoo isku duubani dhibkeeda iyo faa'iidadeedaba ay leeyihiin. Faa'iidadeeda halkaa inoo dhig, dhibaatadeeda sidee baynu wax uga qaban karnaabaa meesha taalla.
Waa si fiican.
Markaan kusoo dhawaado fikirkayga ee aan dhinaca xun ka istaagno, nidhaahno inta xun sidaynu wax uga qaban karnaa, inagoo ka duulaynaa hadalkii Abwaan Shube, Ilaahay khayr ha siiye, ee waxaynu samayn karnaa siday aniga fikirkayga ila tahay inaynu dhaqankeenii dib ugu laabanno oo sidaa uu sheegay dhextaalkii la helo, oo odayaasha Soomaaliyeed waxay ahaayeen hadduu waqooyi joogo iyo hadduu koonfur joogaba odaygaagu ku ahaaye odaygaagii ku ahaado, oday reereedka ka baxo.
Ha. Si fiican.
Marka aan maxay ahayday adigoo Maxamed Axmeda tusaale kuu soo qaato, haddii aniga oo ciyaal iskuula aad iqabato anigoo khalad ku jira, dee odaygaygii baan kuu arkaya, kuma arkayn oday kale oo igu gardaroonaya ee waa kuu qabsoomayey.
Sax wey.
Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, markaan kusoo dhawaado dadku waa badan yahaye, in dhaqankii loo noqdo oo tusaale laga dhigto iminka Somaliland oo kale, sida ay nabadgelyada u samaysatay waxay kasoo bilowday odayaashu in ay xaqiiqda usoo fadhiistaan oo qabyaaladan dhuuxa inaga gashay laga tanaasulo oo qarannimo loo soo jeesto.
Aad baan kuu salaamayaa fikirkaaga wanaagsan, adigoo yani igala qayb galay barnaamijka oo jooga qaaradda Yurub. Barnaamijyo kalena waa ku kulmi doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Maxamed.
Haye walaalo, haye walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaa joogtid?
Ha walaal, waad mahadsan tahay. Magacay Yuusuf Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Kansas.
Haddaad eegtay culimmadeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, saluug baa jira. Arrintaa adigu ma qabtaa mase fikir ka duwan baad qabtaa?
Wallaahi waxgaradkeeni iyo culmadeeni waxaa ka badan maaragtay dadka xumaanta wada, ma garan.
Aad baan ku fahmayaa, laakiin afartan marka la fiiriyo waa afar muhiima. Ganacsatada markaad ka soo qaadid kama mara oo culimmaday qaar ku jiraan, oo culimmada qaaraa ganacsataa, aqoon-yahanka laftiisa qaaraa ganacsataa, waxgaradka qaaraa ganacsataa, odayaasha. Afartan bulshadu afartaanay u badan tahay, ma fahamtay?
Waan fahmay.
Xanuunna waa jiraa, fiicnaanina waa jirtaa. Fiicnaanta waa khayr, xagga noo dhig. Wixii xumaan iyo lugooye ah sidee looga badbaadi karaa bay kula tahay, oo cawadan aan iri waa mugdi, waa gudcur, aanu cawo ayaan iyo farxada ugu bedeli karnaa iyo nasiibay kula tahay?
Horta waxay ila tahay inay oo dadka horta oo dalka iyo dadka horta marka u naxaan culmada iyo waxgar maaragtay waayo arga iyo maaragtay dadka odayaasha inay horta oo wadanka iyo dadka iyo dalka ina loo naxa horta, ma garan.
Si fiican.
Marka ugu dambe marka labaad maaragtay waxaa wanaagsan inay oo maaragtay dadka wacyigelin wax la yidhaahdo. Ninka aqoonta waa la kala sareeya, isku mid lama aha. Marka qofka aqoonta leh inay maaragtay macnaha dadkaas maaragtay macnaha wacyigelin badan lagu sameeyo oo dadka wax loo sheegaa. Dadkan xun oo xumaanta ku badatayna aad bay u badan yihiin. Marka macnaha dadka waxaa dadka qaadaya dadka xumaanta wada marka bato dadkii marka dadkii fiicnaan dadka ba qaadaya, ma garan.
Aad baan ku fahmayaa oo biyo kaa badana way ku qaadaan, laakiin waxaa laga hadlayaa sidee wax laysugu darsan karaa oo dadkan dantooda gaarkaa fiirsaday siday dan guud isugu iman karaan arrintaas, adigoo soo koobaya.
Dadka shacabka waa inay u gurmadaan arrinta ayada ahayd oo arrimahaas shaqa ku lahayn oo maaragtay dadka shacabka inay maaragtay qofka wanaag wato inay taageeraan oo dadka xumaanta wada oo iska qabtaan.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay.
Adigoo Maraykan jooga oo barnaamijka igala qayb galay Universal TV studio London, barnaamijka Cawo oo aan ugu magac darnay oo ah cawada mugdiga, oo aan leenahay sidee wax loo sixi karaa oo culimadeenna iyo aqoon-yahankeena iyo waxgaradkeena, odayaasheenna ay isu hagaajin karaan. Inta hagaagsan waaba hagaagsantahe, inta aan hagaagsanayn. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, codkaaga kor u qaad, TV-gana gaabi walaal.
War naga gaabi.
Haye, magaca?
May walaal, waxaa leedaa Khadar Maxamuud Faarax baa leedaa.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmo leehdo Ceegaaga, Soomaaliyaan joogaa.
Haye, ka waran culimmadeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna, odayaasheenna, waa sidee aragtidaadu?
Culimadeenna iyo waxgaradkeenna iyo odayaasheennu waxay u badan yihiin, kolay anigu dee sida aanu arko, inayan danta ummadda ka talinayne.
Ha.
Waxay iila muuqdaan inayan ka talinayn aayaha danka iyo dhibaatada shacabkooda ayan ka talinayne. Kollay sida ay u badan yihiin, inkastoon culimada la caayin, ay u badan yihiin inay ay dhaafsadaan dana kale, ma garan.
Sidee marka lagu hagaagi karaa? Soo ma habboona in maalin qiyaamo ay jirto oo la isxisaabinayo, iloobidda la iloobayo maa laga waantoobo oo la ogaado in waxa wanaagsan iyo dariiqa fiican la raaco haddiiba ay jirto dhaliili?
Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo ummadda iyo qofku aakhiradiisa.
Si fiican.
Waxay u baahan tahay in aqoon
Aadaa u mahadsan tahay. TV-ga kugu dheer. Waxaad sheegtay waxay u baahan tahay in la baahiyo aqoonta. TV-ga kugu dheer. Laynka kalean u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Maxag ma dhigaa?
Waa isagii, adigana walaal?
Assalaamu calaykum, cag ma dhige, ma fiicantay walaalo?
Calaykum asalaam, soo dhawow. Ha, magacaa walaal? Waa fiicannahay, seeta adiga?
Walaalo waa fiicanahay. Faaiisa Nuur baa kula hadlaysaa.
Faa'isa Nuur Dable, waan ku soo dhaweynayaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan codkaaga maqlo.
Haa,
Barnaamijka ma daawanaysay?
waa daawanaya cag ma dhige. Ma fiicantay walaalo?
Waa fiicannahay aad iyo aad. Sideed u aragtaa Faa'isa in odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ay tub wanaagsan oo hagaagsan ay wax ku wadaan? Arrintaa ka waran adigu.
Walaalo waxa weeyaan waa kula socday, siyaasadana waa la socdaa. Waxa weeye aniga waxaan u arkayaa mugdiga waxa lagaga baxayaa oo iftiinka lagu gelayaa marka xaqa la iswaafajiyo. Ee sidii aynu ahaan jirnay waa garanaynaa in Xamar waa wada joognay.
Si wanaagsan,
Qof walba bini aadanka maaragtay xaq iyo xaquuq buu leeyahay.
waa si wanaagsan.
Aniga waxaan u haystaa inay Xamar hagaagayn inta Somaliland la xaqiraayo ee dhaqaalaha shacabka laga qaado lagu bixinaayo in Somaliland la dumiyo.
Laakiin annaga Faa'isa taa ma hayno, waa fikirkaaga. Sidee laakiin wax lagu hagaajin karaa oo hore loogu soco karaa oo laysu walaashan karaa? Arrintaa waan ka hadlaynaa iminka. Qodobka aad ka hadlaysid barnaamijyo kalean ku soo qaadi karnaa.
Walaalnimadu waxay ku soo noqon kartaa, walaalnimadu waxay ku soo noqon kartaa oo laysu walaashan karaa. Dad 30 sanay dadku soo mareen oo mugdiya, way soo dhibaatoodeen.
Si fiican, si fiican.
Waxa weeyaan dadku way bahaloobeen. Waxa weeyaan dad yar baa ka jooga dadkii wax garanayay. De marka in Ilaahay loo baryo mooye, anigu xagga dhigo wax kale ma garanayo siyaasad.
May, waa loo baryayaa Ilaahay, waa loo baryayaa. Adiga laftaadana waxaa lagaa rabaa iyo dadka kulamida sidan oo kale markay ay doodi u jirto ama telefishon ama meel la isugu imanayo in aad fikirkiina ka dhiibataan si ay wax u hagaagaan.
Haye,
Arrinkaa miyaanay sidaaseen, Faisay?
ma waa inaan sax fikirkayga ka dhimano, laakiin waxa weeye dadka dulmayaa, dad badan baa dulman, Maxamed oo walaalo. Marka waxa weeye horta dadka dulman ma aragtay in hoos loo eego, in madaxweynahan Farmaajo dad baa doortay inuu xaqa u soo daadego, ma garatay?
Ha, Si fiican.
Kuwan kalena waxa weeyaan horta waxa la yidhi dowlad xumo ma aragtay, dowlad la'aan, dowlad xumo waxa la yidhi waxa dhaama, ma garanaysaa?
Si fiican,
Waxa dhaanta baa la yidhi wuxuun yacni calankaas inuu iska taagnaado, laakiin Ilaahay xaqa ha waafajiyo.
si wanaagsan. Aad iyo aad waa ducaynaysaa, aad iyo aad waa ducaynaysaa.
Wax kalaan sheegno ma garanayno. Haddii ma garanaysaa ee la kala baxayana dee meel la isugu yimaado, laakiin wax kala baxayaana ma jiraan, wax isku jiraan iminka ma jiraan, dhibaato badan baa taagan.
Aad iyo aad culaysaa jira, laakiin waxaad rajaynaysaa in cawadan aan sheegay mugdiga ahay cawadii iftiinka iyo ayaanka iyo hoodada ay noqoto.
Dee taasaa rajaynayaa, sababtaa waxa weeye Xamar waa lagu wada noolaa, waad ogeyd, deris baan ahayn, dad walaalaan ahayn, ma garatay?
Aad iyo aad. Weli sidii baan naha, laakiin ogow.
Welina sidii baan nahay, laakiin waxa weeye Ilaahay ha hagaajiyo siyaasiyiinta, Allah ha hagaajiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Faiza Nuur Dable, waa kuu mahad celinayaa barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Kuwo kalena dabcan waad ka qayb qaadan doontaa haddii Alla ka dhigo. Wax wanaagsan baan kuu rajeynaya walaalo. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Halo, halo, halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Ha, Maxamed Abti Sweden.
Soo dhawow, ku soo dhaweynayaa. Sideed u aragtaa culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, waxgaradkeenna iyo odayaasheenna in danta guud laga shaqayn karo, danta gaarkaa meesha laga saaro? Xaalkaas waa sidee?
Wallahi adeer Cagmadhigow, aad baa umahadsan tahay barnaamijkan inaad soo jeediso. Muddo badanna way socotay, iminka 30 sannadood ka badan baan ka hadlaynaa TV-yada iyo waano iyo wax sheegid iyo wax isweydiin, ma ogtahay?
Waa run, waa run, waa run, si fiican.
Wax alla wax ka hagaagena ma jiraan. Afartaa qaybood aad sheegteena waxay ku wanaagsanaan lahayd in qayb waliba ay muxuu ahaa iyadoo Ilaahay ka baqaysa xaqiiqda usoo noqoto oo daacadnimo ay ka hadlaan iyo dan guud aanay dan gaar ka hadal, ma ogtahay?
Si fiican.
Laakiin ma muuqato iminka in waxaa iminka aan ku hadlaynaa uu meel ugu qoran yahay nimankaas.
Arrintan damaca oo ah wax islahaysiinta oo la iloobo in qof kale wax la taro, aqoon-yahankii iloobay, culimmada qaarkood iloobi karaan, waayeelkii waxgaradkii iloobi karaan, sidee dan guud loogu bedeli karaa oo qofka walaalkaya ee kuu dhow ee baahan aad wax u tari kartaa sidaad nafsadaada wax u taraysid, sidii awal ba la arki jiray?
Wallahi aad iyo aad bay u fiicnayd, laakiin anigu ra'yiga qabo way adag tahay siday kusoo noqoto. Sababta waxa weeyaan odayaasha maanta talinaya, odayaal dadkii waagii hore qofka magac waxbaa lagu dooran jiray, nin xaqiiqa oo run sheega oo maxay oo maxay oo aabihii waxaa ahaan jiray baa lasoo dooran jiray oo ummad laga soo dhex saari jiray.
Aad iyo aad.
Iminka dadkani ma aha dadkii, nin waliba isagaa isqoray oo suldaanka sheegtay iyo boqorka.
Aad iyo aad.
Cid soo diratay ma jiro iyo cid soo xishay iyo cid usoo tilmaantay meesha.
Ugu dambaystii, dadku markay keli keli yihiin waa wadaniyiin.
Anigu waxaan qabaa, anigu ra'yiga keliya ii muuqdaa waxa weeye waddanka iminka constitution buu leeyahay, sideedabana bini aadanka sharci baa kala joojiya.
Ha, si fiican.
Ee anigu waxaan qabaa federaalkan la qaatay uu sii kharibay dadka. Waxaan qabaa in constitutionka dib loogu noqdo oo sharci la sameeyo dawladeed oo ummadani ninka qaldanna maxkamad geeya, ninka saxda ana socotiyo tallaabo hore u dhigo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga fayow ee aad ka dhiibatay qaabka iyo sida wax loo dhigi karayo. Haye, haye, haye,
Hal kelmadaan ku dari lahaa, ka waran?
ku dar, ku dar walaalo.
For example, waad og tahay magaalada la yidhaaho Jowhar ama Beledweyne waxaa jooga 200 oo dibitaati iyo wasiir. Gaalkacyo intaa in leeg baa joogta, Puntland intaa in leeg baa joogta, Hargeysa intaa in leeg, Kismaayo, Baydhabo, intaas magaalo walba 200 oo wasiir iyo dibitaatiyo iyo madaxweynaha jooga. Suuragalna maaha, ma yani budgetka gobolka ka soo baxa intaasoo nin ma deeqo, may fahamti?
Waa run weeye.
Waxaa qabaa federaalka completely in maamul goboleedka laga saaro horta marka ugu horeysa oo dib loogu noqdo, lamana hadal hayo Ilaahay amarkii.
18kii gobola adiga aad ku talinaysaa.
Meesha ay wax ka kharimaan 18kii gobernatoore in lasoo cesho iyo 7 guddiga gobolka faqad, intaa ay budgetku ku ekaado si dhalinyaradii shaqo u hesho, si wax soo saar loo helo, wasaaradihii loo soo celiyo, ma fahmaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fikir aad u wanaagsan, waxaana rajaynayaa inaad bulshada la wadaagi doontid, gaar ahaan halka aad joogtid. Barnaamijkaana dad badan ayaa dabcan daawanaya oo fikirkaaga fikirka mid lamida inay qabaan ay dhici karto. Aad baana kuugu mahad celinaya walaalo. Ugu dambaystii iyo qofka ugu dambeeya barnaamijka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halkani waa Universal Stuudiyaha London iyo barnaamijka Cawo oo aanu ugu magac darnay culimmadeenna, aqoon-yahankeenna, waxgaradkeenna iyo odayaasheenna, oo cawadani ay tahay cawo aan ahayn tii ayaanta ee ah tii mugdiga, laakiin la rajaynaya inay isu beddesho tii ayaankiiyo nasiibkii hoodada. Laynka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaalo?
Daa'uud Cali Cabdulle.
Daa'uud, xaggee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Southall.
Adoo Southall jooga, culimmadeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeenna iyo odayaasheenna ee la saluugsan yahay qaarkood, qaar badan oo fiicanna ay ku jiraan intaas aan sheegay, adiga fikirkaaga Daa'uud waa sidee?
Wallaahi Cagmadhiga aadan ku salaamaya, magaalada inaan kusoo xiraan jeclay. Waxaan jeclahay kulligeen culumo iyo wax jirmaa, kulligeen culumaa wadanahay.
Haye.
Ilaah waa wada caabudnaa, masaajida buuxa, masaajid unbaa la dhisayaa, wax unbaa la horumarinayaa, u badan dhinaca masaajidada.
Ha,
Laakiin ma arkin weli wax horumar ah bulshada sida agoonta iyo diinta dadka baahan.
sidee laysu waafaji karaa?
Muuqaalka sunnada qofka ka muuqata, gabdhihii waa xijaaban yihiin, raggii sunna ka muuqata, saad sheegtana dhibaato badan baa jirta. Sidee laysu waafajin karaa muuqaalkaas iyo qalbiga?
Wallahi waxaa lagu haftin karaa qof walbo Ilaahay inuu u ducaysto.
Haye.
Waxaan liska gelinayay dharka iyo maaha sunno iyo waxay ka muuqato iyo nin madax madow iyo nin tukanayo oo 30 milyan iyo 20 milyan haysta maaha. Waxa waaye annaga shaqaalaan nahay, Ingiriiskaan ku nool nahay, 30 sanaan shaqaynaynay, lacagta aysan 30 way gaaray.
Aad iyo aad.
Laakiin ehel iyo qaraabo iyo wadaado iyo ay masjidaan ku bixinay.
Si fiican.
Cagmadhige, aadaan kuu salaamayaa, laakiin nolosha muslimiinta waddanka waxay tahay waa in daacad laisku noqdaa.
Si fiican.
Oxfordaan kasoo shaqeeye.
Daauud, aad aa umahadsan tahay adigoo jooga Southall ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Fikir fiicanna waad keentay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay, fikirkooga fiyo ka dhiibata barnaamijkeena Cawo oo aan ugu magac darnay culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo weliba odayaasha Cawo. Cawadan hadda aan ka sheekeynayna waa saluug jira. Culimmada wanaagsan ee xarigga Eebba haysta waa u duceynaynaa, kuwa kalena waxaan leenahay xarigga Eebba idinkoo haysta haddana ummadda wanaag ha loo horseedo. Aqoon-yahanka sidoo kale, wadayaashii waxgaradka saluugu ka jiro sidoo kale. Cawadan mugdiga ee barnaamijkeena waxaan rajeynayaa barnaamijka xiga Cawo la yidhaahdo inuu isu bedelo kii cawada iyo hoodada iyo ayaanta. Waxaan ka cudur daaranayaa, annagu ma nihin dad qiimeeyey culimmada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradkii odayaasha, laakiin fikirka bini aadamka markaanu fiirinay qoraaladooda ayaynu soo qaadanay. Laakiin culimo badan oo fiican, aqoon-yahan badan oo fiican, odayaal fiican iyo waxgarad fiican baa jira. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee loogu waqlalay Cawo oo macnaheedu yahay hoodo iyo ayaan iyo nasiib, iyagana ma quseeyo barnaamijkana. Magacoodu waa magacii quruxda badnaa oo halka aynu doonayno inaynu u gudubno oo cawada mugdiga aan ka tagnay midda iftiinka aanu aadno biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa Abwaan Shube oo jooga Muqdisho oo igala qayb galay iyo Cabdulaahi Axmed Nuur oo igala qayb galay isaguna. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Rashka ayaa farsameeyey. Dhinaca kale ee farsamadana waxaa ka qayb qaatay Axmed Daahir Afaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdalla Cumar Muniir. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawadayaal meel kastoo aad joogtaane, waxaynu ku ducaysanaynaa kuwii leh cawo iyo ayaan iyo hoodo iyo nasiib haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed. Inta ka horeysa, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.